Adag markaa tahay oo go'aankaada adag yahay oo rabitaankaadu adag yahay oo mowqifkaada adag yahay oo fikirkaagu, hamigaaga, waxaaga dhan ay cad yihiin, waxaad samaynaysid waa inay kuu cad yihiin, meesha u socotid waa inaa ogtahay. Nolosha wallahi is very beautiful. Been kuu sheega alla, nolosha jiljileec ma jirto. Nolosha calaacal iyo jiljileec kuma qurxoon badna, gocasho kuma qurux badna, cuqdad kuma qurux badna. Wax haddii kugu dhacaan kasii gudub, ka tilaabso. Waa lagu xumeeyey, ka tilaabso. Waa lagu wanaaji, thank you. Noloshaada haddaa rabtid inaad kontaroolkeeda gacanta aa ku haysid, weligay Allah qof bilaadan hala barbar dhigin. Weligay Allah intaa meel fariisatid hebel saan wiyey, anna saa maxaa u ahaa waay ha dhihin. Keep going.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaad. Waa miskiintiina iyo gaagaabyaasheedii iyo maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, rootiin qurux badan. Soo dhawaada. Maanta nasiina, maanta nasiina waaye, macnaa kala orod ma jiraan, ka wadaa nasiina ma jirto golaa. Maanta kala orod ma jiro, kala faniin ma jiro, jaakada xiran ma jirto, kareeka marso isbuubsiye, waa daahna, waa waray ma jirto, qeelo ma fahamta. Jawi degan. 4 saaca hurdada kasoo kacnay, salaad subax soo kacnay, waa tukanay, waa ku ceshanay 4 saac subaxnimo. Bismillah, waa dharagna, daamikiana weynaada ku dhaa. Maanta hurdada saa uga dharagnay. Alcamuum anagu gaagaajasana soo kacan, laakiin quraac yar boobsiisanay, waa soo cunaynay, waa daahsanaa inaa guriga waxaa ka qaban kara aa ka qabto. Kadibna waxaa raba adeeg aa doono Mubaaraga dhibooyo waa howsha ka qaban lahaa, iga taga limlimo camal oo siga jira. Marka waa kaas asxaabay, soo dhawaada. Waxaan ka bedelayaa sariirta Mubaaraga, bahalkii alaabtiisa hore ka bedelaya, alaab kale cusub oo nadiifa u geliyay. Alcamo waryaa idinku daalanayna. Markaa quraacanay aan soo xasuusta inaan rabtoon iga sugaysiin, saa idin dhahay quraacda midiin soo duubin. Soo markaa qayb kamid nasiinada idhowshay leeda igu qaata. Alcamuum waa kanaa. Markaa quraacnay kadib guriga dib ugu soo noqonay, meesha aa seexanay waa dabagedinaynaa, go'aan ka bedelaa. Randii Maxamed dabcan waxay bartay subax markay soo kacan inay waxooda soo bedelaan. Bacdan bac waaye sariirta aan saaray, soo firaashka soo cadiya ujeedaa, bacaa ka seexan karin ma ahan, waa bac marmar camal eh. Markii wasaqooda qasaalada gelinay waa dhaqee. Aniga aad ay caawisa alcamuum, adigana kulley waa macquul inaa haysatid. Haddaa haysana dukaamaka alaabta luugada ka helaysaa. Cunuga hadduu kugu matago kale, mataga firaashka kaama gaarayo, firaash geegeen wasaq wasaq kaama yeelanayo. Wax kasto haduu kalarkaaga daato, cabitaankaaga daato, wax kasta firaashka ma gaarayo. Alcamuum inta badan waxay xoog ii caawisaa aniga cabitaan iyo wax kale igama daataan sariirta, laakiin cunuga markuu xanuunsan yahay igama matagayo. Hadduu ku matago dabcan go baati waay, baatigana mataga ma celinayo, firaashka u gudbaa, geegeen yeelana, wasaq yeelana, laakiin kan ma yeesho. Hadduu asaga wasaq aan u arko, khasaalada geliya, waa dhaqa. Waa sida maradii, shanqar ma lahan, bacaad ka seexan karin ma ahan, bac ku dhibeysa ma ahan, waa wax korkor ka titirmaayo oo bacbac camal korka ah oo gudahana marmara ka ah, ma dareemeysa. Marka bacbac ahaan inay tahay ma dareemeysa, ma fahanta? Soo markasta meeshaan saaraa aniga dukaanka gurigan uga soo adeegana, waa guriga soo degaayo, dukaankan kasoo adeegta oo Beloona la dhaho hadii ahaan igu siiyey, maadaama alaabaada aan guriga marka cusbaa kasoo gatay, ma fahante? Soo marka waa kaasaa, soo dhawaada. Alcamuum maryaa idinku daalinin. Asxaab fara badan ay usoo biirtay, asxaabta hore ila joogtay, dhammaantiin waxaad leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada, meel idinka jecel yahay ay joogtiin, ma fahante? Marka waxaad ka codsanaa asxaabi videoga inaad share dhahdeen, laagta i saarteen, videoga laagtiisana iga caawisiino suusamada iyo gala janalka, ma fahanteen? Qaybta laagta ka liidanaa. Marka soo dhawaada. Guriga waa huufareynaa, hool yaraa qabana guriga ka qabanaa, guriga waa i nadiif. Shalay markaa soo hoyanay, maadaama maanta Sabti inay tahay aan ogahay oo hurdad aan dheereysanayo, aa hoosha xoogeedii aa qabtay, ma fahante? Soo mar guriga hal masaxaadaan dhac ku siiya shalay. Soo guriga dhan waa i nadiif, maadaama rabo inaan nasto, ma rabin inaan howl badan aa qabto, inuu adeega iga dhamaadana waan ogaa oo adeeg la-aan ahay. Soo guriga marka howsha laga qabanayana waqtiga kugu dhamaanaya. Sabtidana dukaamanka 18-kaba waa la xiraa, ma fahanteen? Marka saas daraadeed isbuucii hal maraa soo adeegtaa. Waxaa soo adeegan jiray Jimcaha inta badan, laakiin Jimcaha waxaa u waaya waqti. Soo marka ma soo adeeganin, adeega iga dhamaaday. Normaal ahaan bishii hal mar soo adeegtaa raashinka waaweyn iyo waxyaabaha waaweyn, laakiin isbuuci hal maraa qudaarta iyo wixii iga dhamaaday iyo jogodyogodyada ilmaha iyo waxaasi hal maraa soo gataa, waryaada ku daalinin. Soo marka qolkii waa soo dhameeyay, dan haddana fadhiga hagaajinaya, guriga dhana waxa u dhidhiibayaa, hal huufaraa marinaya. Huufarkan maan huufar kale waxaa isticmaali jiray inay igu aragteen u maleynayo oo la jaaj gareynayo.
Hooverkaas ma aaminaysa? Hadda hooverka noocan isticmaalaya marka ugu horeysa waaye aan hooverkan soo gato, laakiin hooverkaas isticmaali jiray dan durbuu halaaba, waa soo gadaa. Hooverka hadda isticmaalaya ma aaminsanaan jirin, kaasaa aaminsanaan jiray. Soo kan waxaa dhihi jiray balaas badanoo kaa qaadanaa, meel badanoo kaa qaadanaa, meesha aa dhigaysadaa meel badan ee aa dhihi jira, ma fahant? Macnaha ma nici jiray inuu boos badan iga qaataa dida jira, laakiin hooverkaas kale siduu kan meelaha hoose igu galgalayo macnaha ma iigu galgeli jirin. Kan luuq kastaan gelinaa, luuq kastaan aan ku sameynaa, wuu ii galaa, ma fahant? Marka warya adigu daalan, waxaa dhici jirta sanadka inaa laba mar aan soo gado hooverkaas, sanadka laba mar. Dhibka jira wuxuu yahay annaga dad waxaa nahay kala orodno oo kala haadno oo kala faniino. Subaxi annagoo saas u kala ordayna aa guriga baxayna, bini aadanaan nahay. Wallaahi guriga markaa ka tagayo subaxi dhowr mar aan soo kora guriga aan kusoo noqdo dabka, sababta oo Mubaaragad waxaa ii joog ilaa ii daayay intuu jikada galo iska shidaa bahalka dabka. Waxaan dhahay guriga intaa maqantiin guriga ama kaa gubtaa, sababtoo ah degdegan waa cilmi shaydaan. Wadanka meesha aan joognin waa meel ayada dhanba la ordo. Subax hadaa banaanka istaagta dadka dhan waad ordayaan, waxaa leedahay ya eryanayo, macnaha meel la ordo waaye, socod qof guri jooga male, meel la soconayo un. Maadaama marka subax la kala ordayo, ilmo kala gegeysanaya, tii shaqa aadays, tii iskool aadays, tii waxbaranash, tii la kala ordaayo, guriga dhowr mar hataa kusoo noqdaa kontaroola aan fiiriyaa, waxaan fiiriyaa dabka ma shidan yahay, dabka maxaa ka tagteen, maxaa iloodeen. Daas waaya marka waxaan u kacaa 5:30 subaxnimo si aan wax walba u diyaarsado oo aanan u daahin anagoo firi oo habi, macnaha oo waxba degdeg aanan ku bixin aan guriga oga baxano, sababtoo markasta aad degdeg ku baxdid waxbaa halaabaya. Sidaas daraadeed waxaa igu dhacday mashiinka hadda aan kaga sheekeynaa dabka oga tegay. Haddii hal qalad aa gashid oo mashiinadaas oo la charge garay aad dabka oga tagtid, mashiinkaas waa ku daayay. Yacni hal accident bas oo dhaca bas u baahanta, sababta asoo charger ku jira hadaa banaanka aadid khalaas. Chargerka waxaa loogu talagal limited, hadduu limitedka uu dhaafo loogu talagal wax ka badan uu ku jiro waa isku dhamaatay. Saas daraaddeed saddex xabo, afar xabo markastoo iga dhamaado waa soo gadaa. Marka dambe waa nacay, waxaan dhax charge gareyna ma raba, wax koronto la gelinaya raba. Daas waa marka mashiinka hadda usoo gatay, ma fahateen? Soo marka waa kaasaa soo dhawaada. Bahalka aan dhaqaya waxaa bahalkii maacuunta iyo qaadooyinka iyo waxaas asa saarnay waay. Markaa quracanay ani qolkaas soo aada hoola hoola ka bilaabay, saa ujeedeenba fadhigii qolalka wixii hagaajinayay. So waxaa marka weelka aan ku quracana waay alaabta raali ahaad reerkiin dhaqda riiraxyo waa riiraxyood qof caawa kuwaash. Marka weelka quraacana biraacinay asxaabay, soo dhawaada. Hadaa markaa quraacanay waa ka tagnay, sababtoo hoola hore ka gala qolalkaas oo nadiifinaya aaday. Soo marka weelka meesha iyaalaan isdhaha hore usii biiraaci, baalka weelka la saarsaaray, saa ujeedeen waa furfur, waa iga qabatay wasaq wasaq yaraa ku ark. Waxaan dhahay isbuuc hore ma furfurna furfur. Soo marka baalkaas adin tusaayeen waxaa waaye meeshaas godka loogu talagalo oo qalin qalinka sida tubada iyo meesha godka dhaldhalo ka dhiga wada dhalaalina, ma fahanteen? Darbigaasna waxaa waaye markuu wasaq yar ay ku taalo wuxuu kule i arag, markaa waxa shiilshiilayo kale sida saliida ku faniinto kale i arag i tirtir uu ku dhaama uu berbirqa uu ku tusaa wasaqda. Soo marka marada hore usii maraya alcamo bahalka waa rakibay, weelkaa ku quracanay, koobabkii wixii aan saarsaaray, jikadan xoogaa waa horaa gacanta usoo mariyay, waa soo nadiifiyey. Sidoo kale marka hadda waa deyneynaa, Mubaarak yaraa u labisaa, anigaa labisanaa, waa baxeynaa, sababtoo maanta sabti waaye. Sida caadada ina maalin sabtida dukaamaka waxaa la xiraa 18-ka. Soo marka waxaa rabaa intaa dukaamaka naga dhex xir adeegan waxay fiican yihiin markasta adeega u baahan tahay in xilli hore adeega aadid, haddii kale wixii la gurbistay oo la gurtay aa lagu reebaa, ma fahateen? Saa ujeediin bacahin aan soo qaadana, bacaha marka hadhow adeega aan soo gadano bacihii jaranjarada aan kusoo saaran lahayn waa Ilaahay anooga gargaara jaranjaradana qumayada ee, ma fahanteen? Waa iga hor imaaday especially xiliyada adeega, xiliyada kale no problem waa, ma fahanteen? Laakiin marka adeeg aan doonanayo hidiyo jaranjar aan dhahayaa soo koraa. Alcamo waa soo degnay, baceen gadaal gashan randa Mubaaraga soo xirxirtay, jidka kusoo dhacna, ma fahanta? Anaga iyo dhaweeyaheena iyo gaagaabkaygiibo stana. Marka dhowr dukaan wax uga baahanahay, marka adeegyada u baahana hal dukaanka ma heleysid. Alcamo markaas adeegano, kadibna mininkeena kusoo laabaneynaa. Awal waxaas dhahayna banaanka sii aada, laakiin banaanka ma sii aadi karno sababtoo jawigaba cabsi cabsi waaye. Sidoo kale Mubaarak hurdaa heesoo muu seexanin, madaxa xanuuna, jawiga ka halaabayo. Kadib gaarigeena soo baakiminay, waxaan soo galnay gudaha. Kadib meeshaana ka adeeganeynaa, wixii u baahanahay waa kasii tageynaa, dukaan kale sii aadeynaa, waa kasii tageynaa, adeeg wixii u baahanaa soo qabsanayna. Waraa idin sheega, dukaanka maanta waxaa ka jiray 50% ka jira adeeg, ama fahanteen? 50%.
Turkida iyo Carabta joornaalada ilaaliyaan, way ilaaliyaan joornaalada, ilaala ka yihiin, way ilaaliyaan, ma fahant? Aniga joornaal ma ilaalin karaa, saddex shimbirood ilaaliya ma joornaal ku darsan karaa? Ilaaha ileh. Joornaalada ilaaliyaan, adeegyada lasoo jebiya fiirfiiriyaan. Misna ani maba ogeene, dar Ilaahay iskaga soo bax. Maalin Sabtida adeega igu soo aaday. Awal waxaan soo adeegi jiray Jimcaha markaas soo hoyanayo, aan waxaa u baahana hore gaarigii ugu soo guran jiray, laakiin maantay dukaanka waxaa uga imaada 50%. Markaasaa wixii aan qoranay oo naga dhinaamaan wax kala soo aruursana. Seedin dheh, ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali, ma eedo maamaadi. Alcamo waa soo aruursana, gaariga faakinkaa soo buuxsana, waryaa idinku daalinin. Waa ka laakiin maanta waxaa kale igu dhaca mogtahay walaalayaalo, ilowsho ilowshaha maxaa baabi'iyo. Waxaa ku dhahay maanta waxaa iloobay kaarkayga lambarkiisa iloobay. Seedin dheh, kaarka dhan aan ku adeeganaya lambarkiisa ilooba, meesha la gelinayo waa geli, waa isdabamada randaa soo booday. Ayaga marka qaarkood ah waxaa u baahana hoos dukaanka hoosteeda ku yaal ooga diraana, bax noo soo gada, kaarka qaado. Hooy anaa aqaan kee anaa gelina, randa may dhihi karto, ma isdabamari karto. Ayadana anaa wareeriyey leen, ayadana way taqaan anaa wareeriyey, ayadana way isdaba marisay. Marka dambe anay usoo dhacda, naga tagaan, waa isdaba marisay. Marka dambe ii toosay, ma fahad? Baase weerka dhana iloobay, xasuusta iga dhaqmatay, iga tag meeshan, ayada meel xasuusta ka dhaqmaysa, sida loo ordaayo qiyaamaha dhacaa. Alcamo asxaabay, waa kaasaa, kheyr adii rajana. Videoga marab inaan ku dheeray intuu ka ogyahay. Salaamu calaykum, subscribe saar, bye.